Suuqa Waaheen alaabtu ay kaga gubatoo dhan waa kuma ee 500 wax ka sameeyey?
Waa nin Cabdi Xiis laynaa iyo nin Cabdikariim Buraale, labada nin baa ugu lacag badan.
Haye, maxay haystaan? Bale qisadooda yar iga sheekee.
Nin qisadooda haddaan kaaga sheekeeyo, waa tobanlayaal, lama qiyaasi karo. Qofku markuu 10 cisho ku safar tago, wuxuu ku sugu haystaa 10-kaa cisho uu iibiyo, soo maa?
Waay, bal qiimee dhaqaalaha ay maanta haystaan.
Ee 10 cisho.
Maalintii Suuqu, waay, maalintii suuqu gubtay 2 sano Total dhaqaalahooda qiimee haddaad qiyaasto, dee suuqaad ku dhex jirtay.
Dhaqaale haystaan. Dhaqaale haystaan haddaan qiimeeyo, dee waa 10,000 leh meelahaas u haystaa ama 11.
10,000 oo $11,000.
Ninka 10 cisho safarkiisa sugayo 11 wuu haystaa. Nin aan aad u xoog ogahay, 11 meeradiisa waa ku shaqaystaa.
Aad baan ugu hambalyeynayaa ninkaa, waana idinla soo hadashiinaysaa.
Ya.
Waana idinla soo hadashiinaysaa. Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan.
Insha Allah wiina dhegeysanaya iminka Cabdikariim Buraale, waan salaamaya, kolley wiina dhegeysanaya.
Waay, su-aashan ku weydiinaya waxaan, Cabdikariim Buraale ma dhaqaalo kaloo meel kale ka helay mise shantii baad leedahay waxaanu ka sameeyey 11,000 2 sano?
Shantii buu ka sameeyey.
Subxaanaka
Shantii buu ka sameeyey.
Allahu
Haddaad xasuusato, habeenkaa wuxuu kugu yidhi: "Anigu caawa haddaan $500 helo, waxaan ku soo celin doonaa," buu yidhi, "500-taa ee dollar ama 50,000 haya sanadka bacdi." Waa ballamuhu qaadan yahay, waayo waxaan kusoo qaadanayaa, buu yidhi, 500-taa intaan iminka dukaanadii wax ka gubteen saa u duldhig baan odhanaya, isii 1500 oo amaah oo alaaba. 1500-taa markaan celiyo, waa igu wareysanayay, waa kolley tiga waa leelay.
Adiga inkastay arrin baray inkastay arrin baray badatay, adiga haddaan ku weydiiyo, adiga xajadaadu halkay maraysaa?
1500-taa markaan celiyona waxa meesha ii yaallay
Soo waad ka cudur daaranaysa?
Anigu alxamdulilah 5000 baan haystaa, alxamdulilah.
5000 markaa ma dhaqaalo kalaad ka samaysay mise 500?
May, dhaqaalo kale meel kale kama sheegin. Weliba anigu burbur baa iya galay, dowladda hoose iyo waxbaa igu soo beegmay. Markaa waxaan noqday wareegay, marka wareegahaasa aniga yar dib u celiyey ganacsigayga. Shantaasa alxamdulilah meel kale igama soo gelin, 500 buu Ilahay halkaa igeeyey, oon weliba aad aad u rafaaday oo dee magaranaysa dhowr jeer xataa dowladda ka qabatay, marmarka qaar xidhnaa oo hawlo reerku leeyihiin ku maqnaa in badan. Adigu dee danbaa odayga dhigtay imikoo saasay u yara raacsaantay mooyane ka badanay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. At least waa dee waad shaqaysay oo nin shaqaystaa ayaa shacaba. Aad iyo aad baan ku salaamaya dhammaan dhalinyaradii suuqa Waaheen, iyagana aad baan u salaamaya. 6 sano kabacdi, and I'm very glad in ninkii 500 ahaa uu leeyahay saaka $11,000 oo ganacsiga ayuu gacanta ku jiraa. 2 sanoo dambana I think $50,000 buu ku shaqaynaya.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Kugu maalay inaad adiga iyo dee tolkayga xasuulada.
Waay, dhammaan iyo intii ka qayb qaadatayba Ilaahay ha u barakeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay iyo Soomaali oo dhan.
Aya. Ayana.
Waayahay, ayma number 8 ayuu isaguna caawa ka qayb galay doonta. Aad iyo aad baa ayaa u wada mahadsantihiin. Kamaraduna way u furnayd qof kasta oo isaguna kasoo qayb gelaya. Feel free ilaa qiiro laftiisa waxaa lahay kusoo noqo G36 gaashaanbuur. 6 sane ka bacdi qofna ka aqbali maayo in uu laba magac xuso, Habar iyo Ciidan kale. Sanadadii koowaad baan dadka ku dhigayay. Marka dhammaantiin horta markaa iska ilaaliya. Qiirana xabsi caawa leesankaa soo qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ليبان العدالة.
Aad baan kuu salaamaya, waa qolama?
War waan kaa qaaday. Ninka kula hadlaya waa caaqilkii iyo Faransiis Garxad.
Haye, waa daagay. Aad baan kuu salaamaya, caaqile.
Haa, Garxad Sabar Yoonis Arse Cismaan reer.
Ha, soo ku noqo. Waayahay, kaana maynaan garan habartaa uu ka sheekeeyey. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
6 sane ka bacdi inagoo idaacaddii u dabaaldegayna inuu qof Habar Yoonis idhaahdo, weliba block inuu ku qaatay waa jirto. Dee mimbarka ma block garayn karo, igu adag inaan ku dhigo, laakiin waa sharci, waa bolosiga idaacadda. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam Liibaan.
Haye, waa qolama?
Waa Boorama Juniors.
Waayahay, soo dhawaad, aad baan ku salaamaya. Imse sanaad ku xidhnayd magaalada Boorama idaacadda Radio Alcadaala?
Wallahi hal sano bay adigu dhaafay, intii kale oo dhan waan la socday.
Waaye, maxaad ka faa'iiday gobolkiina iyo guud ahaan?
Waxaan ka faa'iiday, waxaan kala bartay bari ilaa galbeed, goboladii dadkii baan sii kala degaan baan ku kala bartay. Cilmi dhan baa iga.
kordhay halkaa.
Waayahay, gobolkiina maxaad ka faa'iiday idaacadda?
Waxaan ka faa'iiday berigii doorashadii ugu dambeysay ninkan waa uu heli doono magaranaysa ayaa anagoo shafiinay Anagoo shafiinay doorashadii oo inaan guushii helnay haysana.
Si fiican.
Uunbaa mar keliya wixii isbedelay. Waxin baan ka qaadnay wallaahi. Iminkana tallaabsho dambaan bilaabaynaa insha Allah, waan soo dhaqaajinaynaa masiibada.
Waaye, number 1 ilaa 8 nambarkeed qaadato?
Lambar 2, lambar 2.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maxaad dhaliilaad usoo jeedinaysaa idaacadaynu saxnaa?
Wallaahi bilaahi wax dhaliil looma soo jeedinayo, intaan daawanayada faa'iidooyin badan baan ka korsan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Wax dhaliil looma soo jeedinayo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum. Waa qolama?
No.
Ha, waa qolama?
Liibaanow, Garxajis weeye.
Haye, waa nin Garxajisa ardaageya.
Waa nin Garxajiso, waxa weeye Xeer Cismaan oo reer Warsame Cali.
Haye, soo dhawow, nin Garxajisa oo Warsame Cali, Xirsi Cusmaan. Haye.
Halka weeyaan. Marka waxa weeye waa 6 sannadood. Waxaan u malaynayaa markii idaacadda aynu furnay, waynu wada furnay. Waan ku faraxsanay 6 sannadood kabacdi inaynu weli halkan aynu ka wada socono.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, soo dhawow.
Marka waan ku dhowahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay 6 sano kabacdi, iyadoo waxaan xusuustaa ay 50 qof ina daawanayso oo aad ku adagtay oo aad ku dadaal badantay, inayn maantana 6 sano kabacdi waxqabadka aad dee tolkaa gaadhsiisay iyo aad indhaha u furtay, dee waan mahadcelinun caawa, de inaanu waan 100 jeer umaan ku mahadcelinaya, Ilaahay baa mahad.
Waayahay, ma hadda idinka iskaloo 6 sano la socday oo adigu aad qayb ka tahay oo barbarka iyo idaacaddaba aad bartanka u fadhiday, maxaa daliileed idaacadda oo haysaa?
Warniyow, ilaacadda bini-aadanka dhaliil lagama waayo, laakiin wax caawa aan halkan uga soo jeedinayo oo aan leeyahay dhaliisha noocaasa ama qaladaadka noocaasa ayaa jira oo ay ka kicilacday ma jirto. Waxaan aaminsanay inaad tahay ama ilaacaddu tahay ilaacaddii ugu waktiga dheerayd, ugu dadaalka badnayd, ugu dulqaadka badnayd, ugu tala urursiga badnayd, ugu tolka jeclayd, ugu brogaraamada wanaagsanayd, ugu dhabarka adkayd, ugu dulqaadka badnayd. Macnaha culaysyaday ka dabaalatay waxaaban isleeyahay dee waa wax aan la soo koobi karin. Wax markaa markay heerkaa markay martay ee xaaladda iyo in la ishortaago dee digriiga ugu sarreeya la gaadhsiiyey, haddana ka dabaalatay, maanta dee maba odhan karo dhaliil bay leedahay. Wax allaalo wax dhaliil aan u sheegi karo maba jirto.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagu waa kaleer. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa daawadaha 6 sano, Master Caaqil G36 Alxirsi Cusmaaniya.
Adaa mudanna.
Waayahay, ninka Xirsi Cismaan isagana aad iyo aad baan u salaamaya. Waa daawadayaashii 6da sano, waana dadkii ugu horreeyey ee bishii January falanqaynta kasoo qayb qaadan jiray. Beryaha uu maqnaa meel uu ku yara dhintay garan maayo, malaa dowladda hawla kasoo yara galay marmarayn xagga telefoonka uu ku yaraa. Aad baan ku salaamaya. Calaykum asalaam.
Ali.
Ayo, waa
Liiban Cadaala, aad baan ku salaamaya caaqil.
Waa qolama?
Waa Jeega Muuse Ismaaciil.
Aad baan ku salaamaya, waa nin 36 oo Muse Ismaaciil. Haye, soo dhow Radio Cadaala.
Aad baan u dhowahay Liibaan. Idaacaddan anigu waxaan ka faa'iiday 2020-kii baan kusoo biiray, ma garan.
Haye.
Anigu marka hore Jeega kabamaan aqoon.
Haye.
Habeenkaan maqlay Jeega, kelmadda Jeega aan maqlay baan ogaaday macnaha Jeega wuxuu yahay iyo waxaan ahayba.
Haye.
Kawre.
Haye.
Intaa kadib idaacaddan anugu aad baan ula socday. Haddaanan habeenkaad idaacadda hawada ka maqan tahay, Looxma jebin baan kusoo xigaaba kowdhe.
Landheere, aad baan ku salaamay. Magaaladeed iga soo qaraacaysaa, ma Hargeysa mise Cergaabo mise Burco?
Haddeer wax jooga erga waa ka yimi, Hargeysan jooga.
Waan gartay. 1 ilaa 10 nambarkeed qaadanaysaa?
Waxaan qabsanaya anigu lambarada.
4. Aad baad u mahadsan. Waaya, maxaa dhaliilaad idaacadda usoo jeedinaysa?
Idaacaddu wax daliil ay leedahay ma jirto, waayo sababtoo ah idaacaddu waxay ka hadashaa mabda'a iyo midnimada reerkooda keliya. Dadkaa kalena ma aflagaadeyso ee tolka. Teeda kale wadanaheeda mooyaane wax kale kuma mashquusho. Siyaasadana wixii public way magaranaysaa, way faaqaysaa. Anigu wax alaala waxaan lagu soo jeedinaya idaacadda ma jirto.
Aad iyo aad baan ku salaamaya G36 Muse Ismaaciil. Waayo, ninkaasina aad iyo aad buu mahadsanyay. Waan ka raali gelinayaa dadka aan weli nambarka laga qaban, waynu soo dedejinaynaa si aan dhowr qof oo malaa kusoo celcelinay nambarkooda uga gaadhsiiyo. Haye, asalaamu calaykum. Halo. Waayo, ninkaa khadkaa ka cuslaaday unfortunately. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aan dadka nambarkoodii dib ugu celiyey. Calaykum asalaam.
Iidan inaadeer waan ku salaamayaa.
Afar telefoonoo dambeyn qabanaa, nambarkaan yeedhinayaa, deetana waynu ismacsalaamaynayna, barnaamijyada dambeyn isugu imanayna sanadka cusub insha Allah. Halo.
Ya.
Waan ku maqlayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Maasha Allah, maasha Allah. Waa Garxajisiya Muse Ismaaciil.
Haye, Algarxajisiya Almuse Ismaaciiliya, soo dhowow.
Walaal waan dhowahay, jasaakum Allahu khayran jasaa. In badan baan runtii ku daawanayay. Waxaan u malaynayaa 20gii baan kusoo biiray.
Haye, soo
Labadii sano ugu horreeyay waan yaabsanaayo, waa maxay qolamaa tahay daasaan la yaabsanaa, laakiin markii dambe sheekada waa fahmay, waana ka qalin jebiyey, alxamdulilah. De waxaanu ku leenahay waxaad ahayd waa geesigii reerka, guddoomiyihii geesi, magacyo badan baan kolley kuula baxnay.
Waayahay.
Maasha Allah tabaaraka.
6daas sano dhammaantiinba horta waynu ka wada shaqaynay oo qof waliba positionkiisa ayuu buuxiyey. Maxaa dhaliilaad isleedahay idaacadda?
Wallahi wax dhaliila oo aan maanta ka sheegayaa ma jirto. Anigu adigaan kuu naxaa waqtigaa dheeraad ku jirto, sida aad mar walba maaragtay dee noo garab taagan tahay. De waxaanu isnaanaa maxaad kaloo la qabataan, maxaad la qabataan, laakiin waanu ku garab taaganahay. Wax dhaliila oo laakiin aan dee ka arkay runtii ma jirto. Waa la xanaaqayaa, waa la kululaanayaa, waxaas oo dhamina waa dee waxyaabaha dhacaya kugu kicinaya, ma ogtahay, waxyaabaha keenaya.
Absolutely.
Laakiin wax dhaliila oo aan maanta ku dhahdo waxaasaa xumaa ma jirto. Allana ha ku barakeeyo, Allana ha noo kaa daayo insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad ironku salaamaya, xayaakalla, malaa'igtu raalliha kaa noqoto. Waana hambalyaan ku leeyahay 6da sane iyo intaad ku xidhnayd idaacadda Radio Alcadaala.
Salaam qaali. Baaraka Allahu fiik.
Xayaakalla.
Baaraka Allah.
Aad iyo aad bay umahadsantahay G36 Muse Ismaaciil Landheerahaas. Hallo.
Aha, waan ku salaamay Mujaahid.
Waan kaa qaaday, soo dhawow Radio Alcadaala. Waa qolama?
Ya Qarxajisiya Muuse Ismaaciiliya ya Ismaaniya.
Algarxajisi Almuse Ismaaciiliya, soo dhawow, haye.
Heer Cawl baan ahayn adeere, Axmed Dibad Guuraa la yidhaha. Hadda anu jeer baan kula soo hadlayo, malayma garanaysid baan malaynayaa.
Si fiican.
6 sannadoodna waa kugu xidhnaa, ragga hoosta ku fadhinaan ahay mo.
Landheere, soo dhawow.
Ha, marka waxaan ka faa'iidnay da calankii loo heeseysi jiray ee la orodi jirnay ayaan xasuus waxaanan jirin inuu yahay iyo dhaqaalaha Qarxajis maanta haya iyo dhulku degan yahay, waxaasoo dhan baan maanta baranay. Dee iskuul baan ku jirnay intii 6daas sannadood oo dhan.
Haye.
Waa wax daliilada anigu ma hayo, wax kastana maanta waa inoo dhantay, maasha Allah, Ilaahay ku daayo.
Waayahay, maxaad hirgelisay adigu 6daas saneed idaacadda dhegaysanaysay? Maxaad adigu action qaatay markii aad dhegaysatay qodobadii aynu ka hadlayno o dhan?
Maasha
Dee dhalinyarada oo dhan baan ku wada xilnay, gobolladoo dhan baan haysanaa dhalinyarada oo dhan.
Landheere.
Ha. Ilaa Mudaharaad ilaa meel kasta nagii dhinac kaala wadnay hawsha.
Aad iyo aad. Waan garanaya.
Gudmay dee waa gudmay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Landheere. Aad iyo aad baanaan kuu salaamaya. Xayaakalla habi waxaan ku leeyahay 6 years.
Waaya.
Haye.
Waay.
Waayo, ninkaasna waa mahadsan yahay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Haye, waa qoloma?
Waa nin Abgaal Wacbuudhane.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Meeqa sanaad idaacadda daawanaysay, Abgaal?
Idaacadda horta 4 sano u dambeysaan aad ugu xirnaa.
Haye, maasha Allah.
Sababta barnaamijyadeeda ayaa isoo jiitay oo aad aan oga helay iyo waxyaabaha aad iftiiminaysid bulshada ee ka indhe xirneed in loo iftiimiyo. Kii la dhaliilana haddii uu rabay inuu wax saxana asaga naftirkiisa meesha waxay u ahayd iskuul uu wax ka baran karo oo qaladkiisa lagu tusay.
Sax, si fiican. Waayahay, qof wixii ugu muhiimsanaa aad ka baratay maxay ahayd afartaa sano?
Maadhal.
Ya.
Maxaa tiri?
Afartaa sano maxaa qodobkii ugu muhiimsanayd ka baratay muxuu ahaa?
Qodobka ugu muhiimsanaa waxaan ka barana waxay ahayd ma aynan haysanin iskuulaad siyaasadda laga barto, kulli siyaasi ayaa naga dhigtay.
Marka riijanadii Soomaalida dhan dadka Wixii bay fahmeen.
Qodobka kama baranin. Codka ayaa go'ay, maxaa tiri, Liban?
Waayahay, marka waxay tii falanqayntii aan falanqaynaynay qabiilada, deegaanada, riijanada iyo maamul goboleedadii Soomaaliya ilaa heer federaal ayaa aad siyaasaddii wax badan uga fahamteen.
Wax badan baan ka fahmay. Habeen walba meesha ay ka qalloocan tahay in naloo iftiimiyo, aan wax ka barano. Adiga muxuu ahaa kulley dad cashar loo dhigayo oo calashaan hal meel aanan lagu jeedin meesha ay wax ka qaldiyin in dadka loo wada iftiimiyo lagu tuso, laakiin hal dhaliil loo wataa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Mase dhaliil lama sheegaynin?
Ya.
Mase dhaliisha lama sheegaynin weli? Waxaa waaya dabeecadii baa socota.
Waayahay, wax dhaliila ma haysid?
Waan hayaa dhaliil.
Sii daano.
Aan sii daaya noo iga dhigaysa baraad caadilo iska dhigay. Dhaliisha waxaa waaye fikirka habeenkaas aad adiga wadatid, haddii qofka aragti duwan uu imaado, calashaan inaad gambaladiisa aad namashiso ka carar meesha saaxib.
Sidee macaan? Bal tusaale ka bixi taa.
Calashaan dadku waa kala fikrad. Qof waxaa soo gelaya calashaan fikirka habeenkaas laga hadlaya mid ka duwan wata, ama ha ahaada kii asaga meesha xoogaha tubada ee u surneyd, ama mid kaloo xoogaha ma arkin seedigii tubada meesha u suran taha noqo. Marka fikirka duwan wuxuu imaado, waxaan codsan lahay in qofka fikradiisa xoogoo la dhegeysto, laguna tixgeliyo, waqtigaas uu soo lumiyey lagu ixtiraamo, ma aan la dhihin war ka carar iyo waa qoladii saas ahayd iyo waa kuwa mucaaradka ahay.
Weli qof lagu weli qof la yidhi Weli anigu idaacadda habeenna ma xasuusto anoon jan iska xor iska dhigaynin.
Marka xoogaa meeshaas laga yar dabci.
Habeenna ma xasuusto qof aan idhi fikirkaasaad aaminsantahay, bax idaacadda ka inaan kula doodo mooyaane, ama su'aal markuu ka Laakiin su'aal markuu ka jawaabanaa, bax bax tag eeg, dabacaddaas idaacaddu leedahay, su'aashaa ka jawaab eeg.
Hani reexa marka waxay dhahaan.
Markay doodu furantay, su'aashaa sidee isaga kula muuqataa? Inaan hadal kulul aan haddana waa suurtagal.
Warniyo waan arkay dhowr habeen adigoo dhehaysid ii sheeg waa qoladii jeegaanta iyo waa qoladii saas iyo aniga shaatiyaal kale noo soo gashteen iyo wax badan adoo raacdeen baan arkay, soo maaha?